Halkan waa mid ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ay degan yihiin dadka ka soo barakacay abaarta. Waxaa halkan soo gaaraya qoysas isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley ka soo barakacay deegaanadooda abaarta jirta darteed. Dareen Aadan waa hooyo korisa sideed carruur ah. Waxa ay ka soo barakacday duleedka degmada Diinsoor. Nolosha qoyskan ayaa ku tiirsanayd beeraha, balse abuurka oo sanadkan soo bixin iyo roob la'aan ka dhacday deegaanka ayaa ku qasabtay in ay 5 cisho ka hor soo gaaraan kaamkan.
Biyo iyo baad midna kuma haysano. Tan iyada dhibkiidaan usoo barakacnay. Dhibkaasaa naga soo kacay. Magaalada go'doon waaye, wax galaaya male, wax ka soo baxayana malaha. Beeraha waa abaar, roob ma dhowo. Abuurkii lagu ridi waa ku jiraa, weliba soo dhalana. Tan iyadaan usoo barakacan, dhib iyo rafaada naga soo kacay. Beerahan ku tiirsanan marka hore noloshayn. Tan iyadaa naga soo barakacay.
Kaliya bishan waxaa kaamkan soo gaaray ku dhowaad 50 qoys oo ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato, waxayna qaarkood dul degeen dad kale oo ka soo barakacay deegaano kale oo markii hore ku jiray nolol adag.
Bisha hore oo tan ka horreysay waxay ii soo gaartay oo barakac cusuban ah oo tan hadda ay ka dhex jirin aan ahayn oo maanta taariikh oo 28 ah. Tan ka horreysay iyo tan gudaheedana waxay imaaday 45 qiyaas meelahaas ah ay ku soo korortay. Weli dhabti ahaan marka kugu daro saddex qoys oo hadda meeshan ay ugu dambeysay oo midii oo u dambeysay waxay joogtaa saan u malaynayay muddo 4-5 biro amase meelahaas.
Kaamkan waxa uu hadda halis ugu jiraa dilaaca cudurro saameyn ku yeelan kara nolosha qoysaska ku nool kaamkan. Carruurta soo gaaraya qaarkood ayay dhakhaatiirtu sheegeen in ay ka muuqato macluul iyo nafaqo darro.
Waxay tiimkan meesha jooga wuxuu isugu jiraa qeyb nutrition ah, qeyb health ah. Marka labada shaqo waa u qabanaa. Haddii anigu uu nafaq daran yahay, waxaan u sameynaa screeningkan soo marinaa, waxaan siinaa nafaqa malmalaati, waxaasaan siinaa daawooyinkan. Haddii uu jiro kale u weheliso, daawooyinaan siinaa. Intaasaan u qabanaa. Wallaahi waa aaday u liidataa, sababtoo ah dad waa dad safar soo galay, deegaanadii ay ku nooleen ka soo barakacay. Marka inta soo gaarayaan aaday ishooda aaday u liidataa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in loo gurmado dadka ay saameysay abaarta iyo meelaha ugu daran ee oonka baahsan uu ka jiro.
7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa wakhtigan wajahaya cunno yari iyo biyo la'aan, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya 10-kii bishan. Xaaladda abaaraha ee wakhtigan ayaa u muuqata mid maraysa meel halis ah, una baahan in wax laga qabto.
Inkastoo ay hadda roobab ka da'een deegaanada qaar, haddana waxaa socda dadaalada lagu yareynayo nuglaanta iyo saameynta abaartan. Hay'adda Badbaadada Carruurta ayaana ka mid ah hay'adaha gurmadka u fidinaya qoysaska ka soo barakacay deegaanadooda.
Marka halkan waxaa hadda joogta bishii 11aad bilowgeedii ilaa hadda waxaa meeshan imaatay ilaa iyo 59 qoys. Dadkii carruur bay wataan, waxaa keliya oo ay sitaan waxyaaba yaryar oo qalabkii guriga ay ku seexanayeen xataa ma haystaan, weelal iyo waxaas bay iyay wataan. Marka waa dad dhibaataysan, maalintii o dhan wax ma cunaa, halkan bay hergelaan. Habeenkiina xaafadahaas IDP-yada ayuu nin walba qof qoys buu la seexdaa. Dhibaatada ugu weyn ee hadda haysa waxaa way cunto la'aan, laakiin waxay noo sheegeen oo wax lagu farxa ah in maadaama roobkii hadda daay ay diyaar u yihiin dadkan inay noqdaan oo beerahoodii ay fashaan. Marka ay u baahan yihiin un transportkii ay tuulooyinkoodii ugu laaban lahaayeen iyo in la siiyo wax ay abuur ku iibsadaan. Intaasna annaga haddaan Save the Children nahay waxaan ballan qaadnay inaan intaa u samayno dadkan iyo wixii kale ee kusoo kordhay inaan dib u celinno oo dadka sida ugu fiican in waxa beerahoodii ay ku laabtaan oo ay markaa beerahoodii ay tabcadaan ay wax soo saartaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Baydhabo.